Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka weyn ee Game Changer, saaxiibayaal, lagu magacaabo oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa la daawanaa 10-ka January 2025-ta. Si hordhacna waxaa loo daawan doonaa 9-ka January oo bishan gudaheeda, isbuucan gudaheeda. Sidaa darteed marka filimkan waxaan xasuusanay in maanta la rabay in Pawan Kalyan uu imaado Andhra Pradesh. Filimkaana sidaa darteed xaggaas loogu marti qaado, xayeysiin fara badan loogu suubiyo, bandhigyo iyo baalkii daawasho, weliba filimka hordhaca in loogu sameeyo ninka odayga ahay Pawan Kalyan. Sidaa darteed marka weli xogtaas ilaa ay hadda wax warbixina lagama hayo, oo ilaa ay hadda in barnaamijkii la dhameeyey iyo inuu dib u dhacay ilaa ay hadda lama yaqaan, laakiin waxay ku xirnayd hadba Pawan Kalyan sida loo helo ayuu ku xirnay bandhiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkaas markaa uga tagno mowduucaas, mowduuc kale ayaa jiro oo Game Changer ee ku saabsan oo dhankaas iyo magaalada Chennai. Chennai waxaan xasuusanaa waxaa libaax ka ah ama atoore ka ah ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Haddana shaqa ahaan wuxuu wadaa filimkiisa Thalapathy 69 oo Bobby Deol uu ka yahay. Sidaa darteed marka Game Changer hadda waxaa la rabaa oo in lagu martiqaado la rabaa Thalapathy Vijay, waxaana soo raaci doona ninka lagu magacaabo Rajinikanth ayaa soo raaci doona, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, 7-da Janaayo, isbuucan gudaheeda, 2 maalin 3 maalin kadib ayaa magaalada Chennai bandhig weyn ayaa lagu qaban doonaa, saaxiibayaal, oo event ah. Waxaana kasoo qaybgeli doona labadaas oday oo dhankaas iyo Tamiilka rugcadaayaal waaweynka ah ayaa kasoo qaybgeli doona. Bartaas ayaa bandhig weyn loogu sameyn doonaa. Sidoo kale filimkana si hordhaca ayay ugu daawan doonaa, saaxiibayaal, labadooda. Sidaa darteed marka hadda waxaa ka cusub in Rajinikanth iyo Thalapathy Vijayba ilaa ay hadda wax warbixin lagama hayo inay kasoo qaybgalayaan in kale lama oga, laakiin shabakada filimkan iskale Dil Raju iyo dhammaanba tiimka waxay sheegeen in Thalapathy Vijay iyo ninka odaga Rajinikanth ay diyaar yihiin, barnaamijkaasna ay kasoo qaybgeli doonaan, laakiin ilaa iyo hadda war saxan lagama hayo labadaa nin in imaanayaan in kale. Saaxiibayaal, 2 maalmood oo dheeri ayaa u dhiman, waa 7-da Janaayo. Marka kulley wixii kasoo kordha mowduucaas waan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahay, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayo Sky Force, kaarta dhammaystiran, first look aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Kaartadan waxaa ku sawira waa laba nin, mid waa Akshay Kumar waaye, midka kalena waxaa waaye, saaxiibayaal, actorka kale lagu magacaabo Veer Pahariya ayaa lagu magacaabaa. Waxayna ku matalayaan laba askari oo duuliyaha ciidamada cirka ayay ku matalayaan, saaxiibayaal. Jio Studio iyo Dinesh Vijan filimkan soo saarayaal ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan si rasmi ah ayaa waxaa loo daawanaa 24-ta January 2025-ta, bishan gudaheeda 24-teeda ayaa la daawanaa, maalinka Jamhuuriga ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan wiilna filimkan inay labadooda ku xifaaltamayaan waa laga yaabaa, laakiin haddeertaan si hordhaca waxaa loo soo bandhigay sawirkan, posterkan aan inaba aan caadi ahayn oo ciidamada cirka ee ciidamada Hindiya ay ku matali doonaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigi doonaa berito hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 2 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsi muuqaal soconaya oo goosgoos ah oo ciidamada cirka aan ku arki doono Hindiya ayaa laga daawanaa, saaxiibyaal. Sanadkii hore filimka ciidamada cirka waxaa la yimid filimkii lagu magacaabayo Fighter oo ninka odagaa Hrithik Roshan oo hogaamiyaha uu ka ahay. Dhanka box office-kana under performer ayuu noqday. Sidaa darteed marka mar kale ayaan arki doonaa, sanadkii labaad ayaan waxaan arki doonaa ciidamada cirka filim ku saabsan oo tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Halkaas markaan ugu tagno ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana, saaxiibayaal, filimkiisii Thamma jadwalkiisa xiga ayaa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa xasuusanaa filimkan waxaa loo diiwaangeliyey Diwali 2025-ta in la daawan doono, saaxiibayaal. Adigu Oktoobar meelahaas ayaa filimkan la daawanaa, laakiinse filimkan, saaxiibayaal, horey jadwal ayaaba u socdaba. Mumbai gudaheeda jadwal ayaa ka socday, hadeertaana jadwalka labaad ayaa hadda lasii gudagalaa. Shirkadda Maddock Films oo Dinesh Vijan oo iska leeyahay ayaa filimkaas soo saara ka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteedna filimkan universiga wuxuu kamid yahay romcomka iyo shactarada iyo horarka iskugu jiro ayuu kamid yahay. Stree 2, Stree iyo Bhediya iyo ayuu kamid yahay, iyo Munjya ayuu kamid yahay, saaxiiba. Universigaas ayuu imaanaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal, waana filmo iska soo dhex muuqan doona, saaxiibayaal. Markii loo fiiriyo Stree 2 waxaa kasoo dhex muuqday Varun Dhawan oo filimkii Bhediya ku matalayo waraabaha. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa ka cusub jadwalka labaad in goordhow shaqadiisa la gudageli doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajit Kumar, filimkiisii Vidaamuyarchi waxaa hadda la qorsheynaa, saaxiibayaal, in la daawado 2025-ta, adigo isla sanadkan gudihiisa waaye. Weliba bisha gudaheeda January 23-deeda ayaa la qorsheynaa in la daawado, saaxiibayaal. Maalinkaas waa maalin Hindiya oo idil, maalinka Jamhuuriga iyo dimuqraadi, waxyaabahaas waxa isku jirjira waaye. Adi feestooyin oo ayaa ku jiro 26-da ilaa 20-ka inta u dhexeyso. Waxaa ku jirto feesto Jamhuuriga la yiraahdo oo dowladda Hindiya ay isticmaalaan ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Kolley isbuucaas ayuu ka faa'iideysan doonaa filimkan lagu magacaabo Vidaamuyarchi dhanka ismaamulka Tamiilka. Marka hadda waxaa ka cusub in 23-da January ay u badan tahay filimkan in la daawan doono, maadaama uu kasoo guuray feestada lagu magacaabo Pongal ayuu ninka odaygaa kasoo tegay, wuxuuna ugu soo tegay filimada lagu magacaabo Vanangam iyo filimka kaloo dhankaas iyo Teluguga laga leeyahay ee Game Changer lagu magacaabo, saaxiibayaal. Haddii 23-da lagu dhawaaqo, ayadana waa maalin kale oo qorshaheeda wadata, saaxiibayaal. Laakiin ilaa ay hadda confirm ma ahane, waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal, Vidaamuyarchi in la daawan doono 23-da January. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii remake-ga ahaa ee lagu magacaabayo Deva. Berrito aan isku diyaarino teaser aan inaba aan caadiyeyn oo kala kacsan ayaa beri laga soo bandhigay. Yaab waaye, filimada qaarna waxaa laga soo bandhigayaa goosgoos, kanna waxaa laga soo bandhigayaa teaser aaba beri laga soo bandhigayaa, saaxiibayaal. Kulley filimkan wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa. Filimkanna sidoo xogahii hore aan kugu soo gudbiyo waa filimkii remake-ga ahay ee lagu magacaabayay Mumbai Police ayaa filimkan laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Berihii hore ayaa filimkan la daawaday oo isagoo baalkii oo hogaamiyaha uu ka yahay Prithviraj Sukumaran, isagoo Malayalam ayuu soo baxay, saaxiibayaal. Hadeertaan laakiin filimkan waa Bollywood. Bollywoodna waxay kala helaan ayay leeyihiin. Sanadkii hore dabayaaqadiisa oo bisha hadda lasoo dhaafayay filimkii Baby John ayaa tiyaatarada ka burburay asoo remake ahay. Hadeertaana sanadka cusub waxaa ku aftixi doono filimka lagu magacaabo Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, asagoo remake ah ayaa 31-da January la daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka maalinta berrito ah oo 5-ta bisha ay tahayna teaser yar oo kala kacsan ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, after Bhool Bhulaiyaa qeybtii koowaad oo Akshay Kumar iyo Priyadarshan ay hogaamiyaal ay ka ahaayeen oo dhowr sano kahor la daawada, saaxiibayaal. Hadeertaan waxaa isku soo laabta ayaa laleeyahay labadii filimkii Bhool Bhulaiyaa 3 bilaabay, taxanahan qeybtii koowaad nimankii bilaabay ayaa hadda mar kale isku soo laabtay maalin dhexdaasa, waxayna ku midoobeen film lagu magacaabo Bhoot Bangla oo director uu ka yahay Priyadarshan, Akshay Kumarna oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaa la daawanaya sanadkan gudihiisa, dhammaadkii sanadkan gudihii, sanadka dambe in la daawanayo ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, haddaanan qaldameynin. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa ka cusub in jadwalkii koowaad magaalada Mumbai lagu soo gebagabeeyo, saaxiibayaal. Labadan hadda shaqo ayaa ka go-an labadan nin. Akshay Kumarna sidoo kale shaqo ayaa ka go-an, maxaa yeele dhe filmo fara badan ayuu isku dulduubaa, sida Housefull 5, Welcome to the Jungle, filimka lagu magacaabayay Sky Force oo hadda uu soo gebagabeeyo oo bishan gudaheeda la daawanayo, iyo filmo badan ayuu isku dulduubaya ninkan odagaa, saaxiibayaal. Hadeertaan marka waxaa cusub in jadwalkii Mumbai oo filimka lagu magacaabayo Bhoot Bangla lasoo gebagabeeyey. Maalmaha soo socdana waxay aadi doonaan ayaa layidhi Priyadarshan iyo tiimka Bhoot Bangla iyo Akshay Kumar deegaanka Jaipur ayay aadi doonaan ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Halkaas ayay kusoo qaadan doonaan muddo bil gudaheeda oo filimkan lagu soo duubi doono. Filimkaana horror iyo comedy iyo shactaro iyo wax isku jijira waaye. Wamiqa Gabbi ayaa atirisho koowaad ka ah. Sidaa darteed marka filimkaa sanadka dambe in la daawanayo ayay u badan tahay haddaana qaldameyna, saaxiibayaal, waayo warbixinta hore ayay noogu horreysay maalinta jadwalka la daawanayo filimkan. Sidaa darteed marka hadda waxaa ka cusub in deegaanka Jaipur la aadi doono oo filimkan halkaas shaqo adag oo ilaa iyo bil gudaheeda lagu soo qaban doono, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.